Soo dhawaada saaxiibayaal, xil weliba idinta wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaal xoogan ayaa saaka ku dhex maray ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka iyo ururka argagixisada Al-Shabaab. Ugu dambeynna waxaa magaaladaasi gacanta ku dhigay oo si buuxda gacanta ugu haya ururka argagixisada Al-Shabaab. Waana degmadii saddexaad oo bishan gudaheeda ururka argagixisada ay la wareegayaan, iyadoo aan ognahay gobolka Hiiraan iyo guud ahaan gobolada dhexe ee dalka dagaaladii halkaa ka socday in lagu waayay saraakiil fara badan, in dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo kumanaan gaadhayso, boqolaal gaadhayso, in gebi ahaanba ay naftooda u hureen sifa deegaanadaasi loo qabto. Laakiin maanta ay si fudud argagixisadii oola wareegayso magaalooyinkii shalay aanu ku weynay saraakiishii magacooda iyo muuqoodaba ay argagixisadu ka didayeen. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dalkeenna ubaxa u ahayd ee u halgamaysay, saraakiishii lagu faanayey, dagaaladii lagu qabtay magaalooyinkaas sida fudud argagixisada oola wareegayso ayay gebi ahaanba ku maqan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loolan siyaasadeed ayuu wadaa. Waxa uu wadaa gebi ahaanba guluf colaadeed oo uu ku qaadayo maamulada ka aragtida duwan iyo madaxda mucaaradka. Waxaan ognahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku howlan yahay sidii uu dagaalka uu kula jiro madaxda mucaaradka iyo maamul goboleedyada ka aragtida duwan sidii uu u ballaadhin lahaa, oo maanta ugu dambeysay waxa uu jenaraal sare u magacaabay dagaalka yacni gobolka Gada ka socdo sifa gebi ahaanba uu sii socdo. Wararka ayaana sheegayaba in xiise dagaal oo xooggan ay ka taagan tahay deegaanada gobolka Gedo. Colaadda dhinacaasi loo rarayo argagixisadii baa ka faa'iidaysatay. Loolan siyaasadeed ayay dhinacooda ka wadaan. Waxay gebi ahaanba rabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu ku mashquulsan yahay deegaanada nabadda ee dalka nabadda iyo maamulada intuu ku mashquulsan yahay, in magaalooyinkan dhan ay soo qabsadaan. Moqokori bay hore u qabsadeen, waxay Sabiib iyo Caano laba shalay dagaal ka socday iyo Owdhiigluu ka socday. Waxaa hadda maanta u suurta gashay inay degmada Maxaas qabsadaan. Beritana waxaad arkaysaa ayagoo Beledweyne gudaheeda ku jira iyo Jawhar ku jiro oo meel walba ku jiro ayaad arki doontaan, haddii arrintan aan waxba laga bedelin. Qaabka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahay haddii aan wax laga bedelin, wax badan baa halaabayo. Waxaa fududaan doonto halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ka raadinayo in argagixisadu meel cidla ay ka qaadato, in ay dalka si fudud ku qabsato, waa haddaan laga hortegin. Waad arkayseen culimmadii Soomaaliyeed ayaa baaq dirayo. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ninkaasi waa nin wax ka og siyaasadda dalka Soomaaliya sida wax u socdo. Waad arkayseen khudbaddii ugu dambeysay ee Jumcaha waxa uu ku soo qaatay in gebi ahaanba Soomaaliya haddii aan la badbaadinin ay gacanta ka baxayso. Wayna u muuqataa. Waad arkaysaa argaxisadii Maxaas la wareegtay. Berita maxaad arkaysaa? Matabaan bay gelaysaa oo waxay gelaysaa, maxaa dhihi jiray, dhammaanba deegaanada gobolka Hiiraan oo dhan bay qabsanaysaa. Degmada Maxaas degmo istaraatiijiya bahayd, waa degmada kala qaybiso maamulka Galmudug iyo sidoo kaleeto maamulka ee Hirshabelle, gaar ahaan xuduudda ay la wadaagaan gobolka Hiiraan. Arrintaa waxay ku tusaysaa in argagixisadii meel fudud ay ka heleen magaalo istaraatiiji ah, magaalo istaraatiiji ah inay meel cidla ay ka heleen. Haddaba argagixisadii haddii ay qabsadeen magaaladii Maxaas, maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed? Maxaa inala gudboon? Ma inaanu iska fadhiisanno oo iska hadallo Xasan Sheekh Maxamuud baa Addis Ababa tegayo, Ismaaciil Cumar Geele la shiray? Ma inaan ka sheekaynaa, mise waxaa weeyo in ummaddii la baraarujiyo oo la kiciyo? Xataa haddaan waxba qaban weynay, soo inaan mudaharaadna maaha oon dowladda aan tusno inaanu raalli ka ahayn inay argagixisana qabsato. Guud ahaan daawadayaal, inta muuqaalkeena u socdo xogahaasi iyo wixii kaloo soo kordhayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. Balse intaasi ka hordayta, markaad kugu warisay barnaamijkeenu soo gaarsiiy, share garee oo la wadaag asxaabtaada kaleeto. Aynu ku bilownay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Argagixisadii baa meel cidla ka qaadatay. Dagaal baa halkaa maanta ka dhacay. Ciidamadii dadka deegaanka markii meel walba laga soo weeraray iyo ciidamadii yaraaye kuwa dowladda federaalka halkaa ku harsanaa, markii dhinac walba laga soo weeraray oo dhinac walba laga soo galay oo meel walba qoorta ay kasoo dhibatay argagixisadii, gebi ahaanba magaaladii bay iskaga dareereen. Waxay dhaheen: "War meydkeennu intuu badan lahaa, gawaaridan iyo waxaanaan wadana laynaga qabsan lahaa, innaga dhanba maxaa la argixisadu ay birta naga asli lahayd, aan iskaga dareerna meesha, wixii naga dhiman karay naga dhimaye, aanu ka dareeray," dheheen. Waana arrinka kelitee markaasi hor yaallay inay saraakiishu qaataan. Arrinkii bay qaateen, magaaladii way ka baxeen oo bannaankay aadeen. Bannaankiibu haddana dagaal ku qabsaday. Ugu dambaynna argagixisadii ayaa magaalada Maxaas la wareegtay. Deegaano fara badan oo degmadaasi hoos yimaadana.
Weli argagixisadii baa ku damaashaadaysa oo ku dhaantaynaysa oo ku bundubanayso. Arrinkan labadii isbuuc ee ugu dambeysay iyo bishii lasoo dhaafay, wixii adi bishii lasoo dhaafay wixii ka dambeeyey, waa la arkaya argagixisada carcarta ay wado. Jaanise fara badan ayay ka faa'iidaysatay isdiidooyinka siyaasadeeda dalka ka jiro iyo weliba khilaafyada soo kala dhexgalay wadamadii ciidamada Afrikaanka lacagta siinayay iyo kuwii dhaqaalaha ku bixinayay dowladnimada Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ahay waxba kuma darsanayna. Markay arkeen argixisadu waxay aragtay inuu Xasan Sheekh Maxamuud tabar haynin, inuu gebi ahaanba waxa uu wada ay tahay shimbireeyow heesa, inuusan dagaal soo qaadi karin. Marka horena argixisada waxaa magaalooyinka looga saaray dagaal joogta ah baa lagu hayay, dadkiibaa hami hayay oo lahaa dal xoreeyaa noo joogo. Show ninku dal xoreeya meehee, dal xaraashihii baaba run ah. Madaxweynuhu wuxuu ku mashquulsan yahay iibinta quburaha, dhulkii dowladda, dhulkii danta guud, dhammaan waxaabuu ku mashquulsan yahay. Wuxuu ku mashquulsan yahay dagaal uu kula jiro maamul goboleedyo isagaba ka awood badan. Maxaa kugu wato? Waad arkaysan dagaalkii ugu dambeeya ka dhacay magaalada Balaxaawo, firxadkii ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo daabulay furimaha Shabaab baabay qarso ahayd. Xuduudday orod ku mareen, xuduudday orod ku mareen. Maxaageed u waday ciidamadan? Imaanka Alle kaa qaadiya, xageed u waday ciidamadii Soomaaliyeed ee fashilkaa ku dhacay, ee jabkaa ku dhacay, ee qaranjabkaa ku dhacay, ee rafaadkaa ku dhacay? Intii yarayda ku harsanayd Shabaab baa kasoo erjetay magaalooyinkii. Waa magaaladii saddexaad ama degmadii saddexaad oo gobolka Hiiraan ka tirsan oo argixisada ay la wareegayso muddo bil gudahooda. Deegaano fara badan oo la qarinaya baa jiro. Argagixisadu waa isku fidisay gobolka Hiiraan, waxba yaan been la isku sheegin. Ciidamadii hiil walaal baa nahay lahaa ee Jabuuti meeshaa joogayna gabdhihii unbay daba dhigteen. Waa mid muuqaal ka duub iyo mid gabadh meel ku urayniyo, gabdhihii baaba laga kari lahay. Wax shaqo kale ay hayaan gebi ahaanba ma jirto. Wax hiil walaala oo nimankaa ay yihiin ma jirto. Dalkii unbay kusoo kordhiyeen fasahaad iyo macaasi ay kusoo kordhiyeen iyo gabdhihii inay urayaan oo ay wacele ka dhalaan. Wax kaleeta meesha uma joogaan iyo inay mushaar qaataan. Nimankii maxaa la dhihi jiray dhallinyarada ahaa ee deegaanada u dhashay wax garab istaagay waayeen, ciidan ka garab dagaalamay waayeen, wax hubsiiyo rasaasiyay waayeen. Ayagu nimankaasi waxay niman jihaad doontay oo la dagaalamayay argagixisada oo dhulkooda difaacanaya bay ahaayeen. Niman ayagu ma ahayn soo laabanaya ma ahayn, laakiin wax fahmay waayeen markay dowlad waayeen oo dad waayeen oo wax walba waayeen oo ayaguna la dhabar jebinayo. Iyagana waxay dhaheen, war maxaan ku dhimanaynaa? War argagixisadaaba la qaataa bay dheheen. Dhulkii oo dhan bay iskaga wada baxeen. Waad arkayseen gobolka Shabeellaha Dhexna dagaallo xoogan baa ka dhacayay, Owdhiigli iyo maxaa la dhihi jiray Sabiib iyo Caanoole iyo deegaano fara badan. Horena waad ogeydana Mase Cali Guduud iyo deegaanadii maxaa la dhihi jiray ninka Xasan Sheekh Maxamuud reerkooda ay deganaayeen hore bay Shabaab u qaateen. Wax la dagaalami iyo wax iska weydiinna gebi ahaanba ma jiro. Haddaba dhulkii Soomaaliyeed yaa u maqan? Dadkii yaa u maqan? Dhulka soo in la badbaadiya maaha. Maanta Soomaaliya hadday argagixiso qabsato, ma qof innaga inaga mid oo dhulkaa ku laaban baa jiro ama tegayo? Inta joogtana way ka barakici, inta maxaa la dhihi jiray ka maqanna kuma laabanayso. Ma dalkeena maqax kalaan gelinaa? Sheekadii Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay ha xifdiye, uu ka sheekeynayay jumcihii lasoo dhaafay khudbadiisu kusoo qaatay, taasaa runa. Soomaaliya 200 oo sano hadday sidan kusii jirto cagaheeda kuma istaagaysa buu yiri, xaaraan bay ka tahay. Runtii bay ahayd. Dad fara badan baa le, sheekhu muxuu dalka u habaarayaa? Dal dadkiisi lahaa xaraashayaan, waxba ayn ka rabin. Xasan Sheekh Maxamed waa ka meereysanayo Jabuuti iyo maxaa la jira Ethiopia. Marna wuxuu leeyahay labadaba mucaarad bay nagu yihiin oo horumarkeena kasoo horjeedaan. Kolba wuuna hogaaminaya, meel buu noo diray. Shalay Shabaab asagaa dagaalka nala geliyey, ayagoo naga jijiifo naga hurdo ayuu dagaalka ku kiciyey. Saraakiishaada ogeyd baanu ku weynay. Maantana arrintu meeshaasay maraysaa in dalkeenni la badbaadiyo, dhallinyaradeenna Soomaaliyeed meel walba joogto, qurba joogta iyo kuwa dalka joogiyo kuwa ganacsatada, intii la isku tashto in wiilashaa yaryar ee Xawaadle la taageero, ayaga dhaqaale la siiyo. Hadhow waxay rabaan ha sameeyaan, ama qabiil ha ku duulaan ama say rabaan ha sameeyaan, in nimankaa la hubeeyo. Weliba nimanka Puntland ee hubkan haystee markabka qabtay, hubkaas siduu u dhan yahay fartaa ka saaraan nimankan maxaa la dhihi jiray Xawaadle een soo jeedsanaynin. Ayagaaba dhaawo, ayagaa dalka xoreynaya wax walbaba. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkan ee kusoo gudbin doonaa. Taliya intaan mid kan xig ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaane Allah.